Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madasha madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo afartii cisho ee lasoo dhaafay shir uga socday Garowe ayaa ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed ay ku midaysan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeeray xarumaha cadaaladda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Sanaag ee Somaliland oo sheegay in ciidamada ama jabhadda Korneyl Caare ay weerareen saldhigay ciidamada Somaliland ku leeyihiin meesha lagu magacaabo Darar Weyne. Guddi nabadeyn ah oo looga dhawaaqay magaalada Laascaanood, kaas oo ka shaqayn doona nabadeynta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Iyo hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ku baaqay in la joojiyo diriirta u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Aatay daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiis.